Habartii low self esteemka ahayd ee kalsoonidu ka maqnayd, asmada uusan lugaha qalqaloocnayd, siil gadaan yaala, siilka sacabka saa ugu haysay, odayga vampire-ka ay la noolaa ee eriyey. Waxay samaysay iyada oday Batalaala la dhaho GB oo isna gay ah oo labadaa daamankii soo dhaceen, afar habrood oo kale uu soo saartay ayaa qolkii Batalaala oday la yiraha GB waxaa soo saartay Sundus Saacid baa soo saartay. Waxay tiri diinta Islaamka waa khalad in looga soo horjeestaa. Istaahid boqorada inantan yar in looga soo horjeesto diinta Islaamka khalad weeye. Qofku waa xor, qurbuu joogaa, waxay doontay samayn kartaa. Dad xanuunsan oo ka xun jalas ah baa diin ku qaraabiye, diin ma jirto ayay tidhi. Waxaa marka dadkii difaacaya diinta Islaamka soo qabsaday, wiilal iyo gabdhaa soo qabsaday iyo diinta difaacayo xaqudir waa la daadiyay dadkii. Marka saakoo dhan baan habartaa Asma Daawuse gaasha ah ku soconay. Dhillo weeye khaniisada. Waxaana luuqa laiga soo sheego, laisoo dhigay inay habartu Etoobiyaan tahayba. Alxaqiiqa waxaa waa Etoobiyaan, xabashiyad weeyaan. Isaaq way sheegataa, laakiin waa xabashiyad baa layidhi. Walaalada ka yaryar baa qaarna Isaaq yahay, qaarna Dhulbahante yahay. Iyadu waa sheegataa, waxaa la yidhi iyadu waa Etoobiyaan baa la yidhi. Alxaqiiqa Christian women.
Munaafaqataani waa ogaay. Mideeda kale dabeecadaheeda ku garanaysa waa xaasidad. Maanta dhan firta may xoqonaysaa, ani saan leeyahay, ani qoorgaab baa saan yeela, ani kan baa yeela. Waa mashkax. Mashkax mataqaanaa? Qurux aan qiimo lahayn waa. Dadna soo jiidashay leeyihiin, dadna mashkaxa cuntadan cusba male. Mashkax ma maqasheen? Waxay isku malaysaa iyadoo naagta ugu qurxun adduunka. Quruxda waa dhaqanka iyo diinta iyo dabeecadda waay quruxda in lagu sheego. Laakiin adiga mashkax hoos aad tahay, marba waxaa iska soo dharjinaysaa, isku soo makeupka adduunka dhan iyo filterkiyaaba cararay yaabay. Marka Asmadaa uuse haddaa sidaas sheegtay, adigana hadda halkan lagaa inkaaraya, halkan baa lagaa inkaaraya. Maalinta waan kugu farxnay, waa noo soo xijaabatay. Habar ma ogeed maalinta waan u farxa habeenkii si fiican aan u seexday.
Ha ha Ha, way soo xijaabatay.
Haa, way soo xijaabatay.
Waxay iska dhigaysa.
Waxay tiri: "Walaalayaal, aniga qalad waa dhacaa, ma qaldama, Ilaahay waaye, Ilaahay subxaana qaadir. Aniga waan soo muslimay." Waan ku farxnay, waan u hambalyayn. Aniga xataa waxaan ku yidhi cafi, because aniga da qoftaan ilaa iyo markay inay wax soo wada waa ogaay ee wadaadada intay koofida soo gashato marka ninka ay matalaysa. Ani waa ogaa inay diinta lid ay ku tahay. Ani markaasaanba aanba ani dadka waan ka cararaa. Qofka haddaan arko inuu diinta islaamkaba uu xaasid ku yahay, qofkaas jaahil. Aniga ayaga dagaal leh naga dhexeey bis. Meeshaan ku arka cuudu billah markay iga soo horbaxaan, aniga korkaasaan iskala soconna mogta. Hadda ka hor xataa tan ay dhahayaan maxaa ku dhacay ayada naftirkeed ma aqaanee. Tii kale magaceeda maxaa la dhahay, qoorta madoobeed, ayadana oo boodboodaysa, ninka cadaanka Caldheere qabe. Waxaasoo dhan ani waan ka cuudu bilaystaa shaydaamadaas oo dhan. Taas habaarkayga ku dhaco malena maalmahan lama arkin. Marka ayadana hadeeraan habaarayna dee anaga dad xalaalaan nahay. Asma qoorgaa victim ay kusoo gashay. Aniga dadka maxay taas u jecel yihiin? Aniga maanta dhan complain. Nolosheeda nolosha ma ku raaxaysan. Cariiri baa ku jirtiin, because cariiri waxaa ku jirtiin diinta Ilaahay oo wanaaga badneed oo loo soo maray, ma arkin oo dagaal loo soo galay oo dhibaato oo asxaabadii ay loogu jeclaayeen lagu dilay, oo nabiga adeerkiis kamid oo Xamse kamid ahay, halyeygi weynaa, ambiyadii dadkii lagu dilay, intaasoo rasuulo loo soo dejiyey. Annaga ma idinka yeelayna de inaa meelo cidlo ma arkin oo diinteena islaamka aad meelo cidlo intaan nool nahay nafta nagu jirto waan difaacaynaa. Marka Asma, Ilaahay masiibaha kugu rida. Beenaa sheegtay, waxaa soo qaadatay xijaab, waxaa tiri aniga bisoon waa iyo adiga iyo wixii kula socdaba ba Ilaahay ha idinku labadiin, adiga iyo wixii kula socday, wixii qabiil kugu taageersan, Ilaahay ha idiin huriyo. Hura aan idiin dhahay, Ilaahay ha idiin huriyo, jaxada Allah ha idinka wareeriyo. Diintan Ilaaha difaacayo, diintan diinteena Ilaaha difaacayo. In adiga iyo inta qalbiga kaa jecel, adiga iyo inta qalbiga kaa jecel, Ilaahay ha idiin wada huriyo. Hoog iyo ba guryihiina ka hela. Diintan wax adi hal qof iyo laba qof oo baxay iyo saddex qof iyo boqolaal qof diintan ma arkino, alxamdulilah, waxba loogama qaadayo. Marka waa kaas hadda.
Horta 5 maalmood shiikh laguma noqdo.
Sax.
Qofku wuxuu u bartana ma joojin karo, ma garat?
Haye.
Isma Daawusna waxaan way la qabsatay, waxay joojinaysana maaha. Waa la karbaashaya, waana la riboodaya. Annagu ma dhalin, ma garat? Labadoodi ana i daba taagan yihiin. Haddeer waxay tidhi dhiladaas dhiladu dhashay ee reer waqooyiga ee qabyaaladaysatada. Annagu ma qabyaalad baan qornaa? Asma Daawus baan rabnaa inaan dhagaha ka jarno, kintirka iyo dhagahaanu ka goynaynaa. Habarta odaga duqaa la joogta iskaraabka, wax qabiil la yidhaha meeshan ma jiro. Habrahan isa soo wada qaawi waxay ku leeyihiin waa qiiroonaynaa, gabdha yaryar baa la kufsada. Iyadii Salma Cawadi waana qaawan yihiin yaa dirac daba gaaban baa la gashay. Waxaa lagu leeyahay dad baan waaninaynaa. Ma idinku iswaanisaan walaa? Qofka waanada isagaa iskaga bilaaba, isagaa marka hore is astura, isagaa marka hore tukada, markaasuu qof kale wax ku kordhin karaa. Idinkii baa wada qaawan, markaas haddana annaga inaa wax noo sheegtaan. War kaar qabiil cid xoqan kartaa ma jirto. Anuu horaa inigu sheegay, waynu isdhaarsanay. Aabbahay hadduu dhalay oo halkaa la keeno, wallahi ka dhuuman maayo, waa la jiidaya falanqada. Haa, Asmada usna waaba Etoobiyaanad baa la yidhi. Annaga warkaa nabad baa naga daba geysay. Anigu Isaaq baanba moodayey. Marka habartaa xun ee kaniisadaana diintay faraa la soo gashay, riboodkeedii karbaashkeeda way qaadanaysaa si toosa. Bahasha xaqii miisaanka waa la simayaa. Rashka xaaraaye 3 daqiiquu nala hadlay xalay, wuu cararay, wuu baqayaa. Hadduu soo galo, sida Istaahil loo galay akoonkeedii weynaa dhulka loola jaray baa naag walba dhulka loola jaraya. Haddeerba kasii aruursada TikTok waxaa idinka yaala, isa sii astura, fiidooyada qaaqaawan iska sii saara. Haa, haddeer sii aruursada. Annaga meelo badan baa naloo joogaa, ciidanku waa badan yihiin. Militariga soo ururiya ceebaha, guruubyaan leenahay. Intaan guruubyadan laydin keenin oo laydinka soo ballaadhinin, naag walboyba tii gaala raacday ee calaamadda kiristanka qaadatay, walaalay waa ku salaamaynaa. Adiga inaan kaa hadalnaba waajib maaha, laakiin naagta af Soomaaliya ku hadlaysa ee muslimka sheeganaysa ee diinta Nebi Maxamed ku gafaysa ee kabcadii waxaan kuri u gafaysa iyo halkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, qabrigiisa uu ku yaalay.
War see u taal See u taal fiiri wareer.
Haa, habreer macaan, waxa weeye saas de waxa ka dhigay dee macsidaa ka dhigta habreer. Qofka hadduuna tukanin uu xaaraanta badsado ma qurux badnaado. Qofka hadduusan qadaynin oo quraacanin uu salaada tukado, dadka waa ka qurux badan yahay, soo ma ogid? Waa ahlu zina weeye, waa
Habarkan Cumar oo habar way cabsantaha. Afkade afkade ku soo.
Haa, ilkaha waa ujeedaa. Haa, markaa sheekadu way ballaartay. Oday xun baa qol naga soo furtay habreer. Oday xun qolal badan baa annaga nalaga soo furtay, hadeer la isoo sheergaraynaya xataa oo annaga labadeena qol lagaga hadlayo. Waa Respect iyo Cumar iyo annaga inteenan ay soo wixii ay soo dhigto waa la soconaa. Ciidamo raanjalisay samaysatay oo hoosta kasoo caytama, kuwa daaqadaha kusoo boodaya oo jibiya, waxaasoo dhan iyagoo qabiil kaar qabiil xoqanaya. Walaal, qabiil waa idinkaga kaadinay, koomba kaadiya intaan ku shubnaa indhaha idinkaga shubaynaa. Qabiil wax la yidhaha meeshatan kama shaqeeyaan. Meeshan xaqudirir baa ka shaqeeya. Haa, waxaan ku yidhi xumaandiid baa ka shaqeeya, waxaa ka shaqeeya wanaag falis iyo xumaan reebis baa ka shaqeysa. Filimaantan iyo kaararkan aa xoqanaysaa Norway waa la joojiyey. Naag walba oo xun iyo nin walba oo xun oo Soomaali sheeganaya oo diinta Nebi Maxamed inuu ku ciyaaro doonaya, dhulkaa walaa laga taagaya si toosa. Ha, annagaa keenayna qofka iyaga xun, waanu keenaynaa. Qof walowba qofkaaga xun ee aa ogtahay inuu muslim yahay haddana muslimnimada ku ciyaarayo, halkaana lagaaga baahan yahay. Style baan kaga bilaabaynaa abwaanka weyn. Ha, Garba Weyne, Garba Weyne xijaab markaa u xirno iyo indho shareer uu kitaab soo qato, Qur-aan akhris iyo waxbarasho bilaabo, kuwa kalena waa ku xijinaynaa. Marka ilma adeeryaal, halganka nala gala. Qabiil qabiilkii waxaa inaga daayay, qalbadiyo idin jabnaanin. Waxa weeye Asmadaa usra shoolad bay soo gashay maalin dhawatale. Waxay tiri dharka qaaqaawan iyo duruucda qaaqaawan markaan xidhanahay waan ka saarayaa TikTok aniga.
Waa xayeysiiyaa, waa xayeysiiyaa.
Xalayna maxay ka hadlaysay? Dee hadday diinta Istaahil tiri waan ka bixi karaa, maxaa laga doonayaa? Maya, Asmadaa use odaga iskalaabkee beeshinkee kula jooga waa ku ekaan weyday. Odagana qadaadka inta lasoo qabta qoorta laga goynaya, adigana si toosa lagu riboodaya, dhulkaa lagaa taagaya. Annagu Isaaq baanu nahay, Hawiye iyo Daarood keliya falanqayn mayna, adigana dhulkaa lagaa taagaya. Bahash waa cadaalad walaal. Ha, anu sideedaba cadaalad baan ka hadlaa. Ciddii iga xumaanaysa haddaa luuqaa la iiga soo buuxsamay, naayaa ku yidhi naagta ka hadal, iidoor oo dhan ba saf iisoo galay. Waa iisoo geli kartaan, idinka inii taallaa. Bahasha tani way tagta, way tallaabsatee, waxba lagama qaban karo. Labadan qol iyo tiimka jooga waxba lagama qaban karo. Walaalkay hooyada yaabay dhalan haddii la keeno waa la karbaashaya si toosa, edab buu yeelanaya, dhaqankaa la baraya. Waxa weeye ilma adeerayaal, ama iskala faliiq ama iskala faliiqin, aday kuu taallaa. Islaantii odaga urursanaysay ee iyadana huurada badnayd, inaadan kuwa magacooda ma karo, iyo odagii isdaba socday, labadii makhnuud ee iyagana dhaqan xumada faafinaya 75 sano iyo 90-ka sano kala jiray, iyagana waanu idiin soo soconnaa walaal, waanu idiin soo soconnaa. Kuwa qolka Daahir Diini iyo waalay iyo qolka Miya Cabdi, waan idiin soo soconnaa walaal macaan. Ha, habarta 90 jirka xijaab baa lagu gelinaya. Habar yar, habar haddaa xijaab gashan weydo, akoonkaaga hawadaa lagu cunaya, sharafay.
Habaryar, qofaa comment Habaryar, habaryar, si wax qosolaa kuu sheegi rabaa.
Annaga kuma dhalin.
Qofaa wuxuu kuu soo qoray 4.5 ha lagu qaybiyo cadaaladda iyo falanqada qolka.
Waa ujeedaa, waa runtiisa. Ha, waa runtiisa. Laandheera ma jalla jambale.
Dadka laandheerayaasha haba laga soo ballaarinayaba, laandheer oo dhan aan ka ballaarinaa annaka.
Ha, maxaa anaga maya, eeg, laandheeri laangaab ma kala
Kuwa sheeganayaba, kuwa dhahay laandheeraan nahay ee soo qorqor commentiga aan u sheegaya.
Annaga waxaa hawsheeda maaha. Annaga blue maykaaba haddeer talo lifti qaatay oo miskiinaho yiri anoo yar baa laysoo kufsaday oo dhibaatadiisa ka sheekeeyayo, dee dadka ka dhex baxay oo wixiisa naag inuu noqdo isbedelay noo sheegay. Ha, laakiin walaal Garbajikan wuxuu nagula dhuuqayaa isagoo nina.
Ha, waa la fogeynaya bahasha 4.5
Maskiin ma aha, maskiin ma aha. Blue makeup maxuu naasaha u dirtay wasaqa
Maya, wuxuu naasa hadda dhegayso, waa ku daraynaa, laakiin waxaan ugu daraynaa isaga ma taqaanaa. Isagu warkiisa wuu cadaystay, wuxuu yidhi: "Walaal, shaqaydi kuma lihi, nin baan ahaa, naag baan noqday." Haddii la karbaashay, haddii kalema kala jecla. Laakiinse kuwa nala jooga ka waran ee kule diinta haddaan ka baxana xor baan ahay, haddaan soo galana xor baan ahay, oo kabcadaa la isku fuulaa haye ka sheekee.
Subxaan Allah.
Naagtan Asmada Ausa haddeer waxay tidhi haddii diinta laga baxayo, haddii kaleba dadka iyagaa xora, mayadaa diinta xukuntaa.
Subxaan Allah, saas may dhahde? Inaa lillahi.
Oo maxaa dhacay? Qol baaba lasoo furtay xalay, odaygii daamanku dhacsanaayeen, sawirkii ii soo saar, odaygii daamanku dhacsanaayeen.
Waa hurdaaya ani ma ogeen. Allah, ku soco, inaa lilah, ku soco haba.
Cumarow, odaygii daamanku dhacsanaayeen maaye, odaygii daamanka labada daan dhacsanaa, odaygaa xalay qol soo furtay.
Mise Kuuriyay, geeridu ha ku ilowdo, dhaxantaa ma soo dhacdo. Asmadaa uus oo ina abtiday ah ayaa halka inoo saaran oo aan rifayna labada dhinacba. Gabadh Daaroodaa dhashay Ogaadeena, iyaduna waa gabadh Isaaqa reer Sheekh Isxaaq ah oo Habar Awal ah. Waa la jafayaa, soo qabsada dadkii taahayay. Annaga namood inaanu qabiil ku shaqayno, family isku xidhan baan nahay. Waxaan wadanaa say wallaahidayadii, hooyooyinkayagii, odayaashii, caruurtii, dhallinyaradayadii, team isku xidhan baan nahay. No more qabiil. Qof kasta oo diinta Islaamka kusoo xadgudba ayaan jafaynaa. Habrihii kala hiinraagayay ee futada faraha kula jiray ee qaarkoodna lahaa rashka dhuusaaya teemba weyne ayaad maagaysaan, qabiil ku maagaysaan, iyo kuwiina lahaa istaahil xaaraay haaya xaaraay haaya, qabiil baa laga urinayaa. Soo qabsada, kaalaya Asmalaandar falanqeeya, kaalaya, kaalaya cibaadaysta ee daamanku isku dhaceen. Odayga gayga ah magac daran buu lahaa, magacii ma garanaya, magaciisa ma aqaana. GB-ga maxkamad baa ugu qoran odayga GB-ga ah ee qaniiska kale uusan jirin ee qoomaluudka. Bal magaciisa muxuu ahaa? Beel dilaacshana maahayn, muxuu ahaa magaciisii? Oday aanan magaciisa garanaynin oo maaragtay xun oo daamanku soo dhaceen oo abkayga qaniis oo dhan iyo abkay dadkii diinta ka baxay, mulxidiintii odayga soo urursaday waa lagu ruqaansanayaa. Carar Cismaan Garba Weyne oo live soo gal, wir soo gal Cismaan Garba Weynow iyo rashka teemba weyne. Cismaan Garba Weyne, rashka teemba weyne, buf buf buf, rashka weyne live waa kaa xidhaynaa. Adaa ka xun Cismaan Garba Weyne, adaa ku shaqaysta, adaa bannaanka u soo saaray. Xalay baad afkaagood sabiil riyeed oo gabowday aad mooda, rig gabowday raqa baad moodaa afkiisa, rig gabowday oo raqa sabiisheed. Weligiin maaragtay ri markay marabiin xaafadda ku xidhnayd, walaale, xaafadda intay ku xidhnayd marabi intay ahayd, riyaha marabida cadayska guryaha lagu haysto, markay say u dhaldhalaysa gabowdo, sabiishu way isku duntaa, way isku duntaa sabiishu, isagood moodid afkiisa sabiil riyeed rig gabowday sabiisheed oo isku duntay bay soo farstay. Haa haa, waa rashka dhuusahe meeg waa la qaybinayaa walaal, labadooda waa loo qaybinayaa walaal. Kuye haa, wax badan baan been idiin sheegay. Markii kadabkiisa la gooye kadib, markii kadabkiisa la gooye oo futadiina jimcihii uu waayey, ilaan jimcaha ma helaya futo haddaan Cismaan lacag keenin walaal. Cisma qanjayqaan qanjayqaan, haddaan Cismaan lacag keenin walaalle, sabiil riyeed, sabiil riyeedood isku duntay oo gabowday, sabiil riyeedoo gabowday, riir gabowday baad moodaa sabiisheeda afkiisa. Anigu gabadhaa waan furay, gabadhaa beri horaan kala tagnay. Telmi, maxaa sawiradeeda kuu geliyey? Qaniis yahow, qaniiska kale ee maroorka weyn maxaa kuu geliyey? Maadaadisid qaniis baa, qaniis laga roona ah oo la foorariyaa tahay. Dhibkuna waa adiga. Report, report, ummadda Soomaaliyeed report, muslimkow report, wixii islaamow report. Rashka xaaraaye, rashka dhuusa weyne, rashka dhuusa weyne, daqdaqdaqdaqdaq. Barraq. Waa beenti, waa beenti, waa beenti. Waa ninka diinteenna ku ciyaara, ninka dhibka wada waa isaga. Hala faloogyadii baa ugu jira sawiradii Cismaanu beenta ka sheegayay ee uu lahaa uur buu iilaya. War ma nin baa uur yeesha? Nadal yahow, nadalka kale uusan jirin, ma nin baa uur yeesha? Sawiradii Cismaan oo dhan baa uga buuxa. Cismaan sawiradii wuu iska daadiyey. Waxaa laga yaabaa Cismaan inuu howlaha intuu faraha kala baxo, diinta Islaamka uu soo fadhiisto oo uu dhahaa shahaadada ha lai qabto, maadaama aan gaal ahaa, maadaama aan qaniis ahaa, maadaama futadii mooye horta aanan ka qaadan karin, shahaadada ha lai qabto, nin kalaan raadsanayaa, nin bal muqumaati uu guursada, mu soo fadhiista, culimo keeno, muxuu u dhiiba, waan guursanayaa. Waa maya.
Walaalayaal, Cismaan inuu roonaadaa laga yaabaa, isbedelo markuu lacagta waayo inuu roonaadaa laga yaabaa, laakiin ninkan weligii roonaanaynin waa odaygan sabiisha riyood la weeye, beenaalaha ah ee dhuusada badan leh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maashaqolgo uur ma jiro, ma ninbaa uur yeesha? Ninkan teembada garaacaya dad lama degi karo. Dhaq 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 dhaq, buq buq buqda ninkan haya, walaalle.
Habree, hadda ayaga nooma saarna, tan maa ku socotid?
Iyada tanna waa ku soconaya, tanna waa ku soconaya. Waxaan dadka xusuusinayaa in rashka xaaraya, walaalayaal, oo ribood ku qabta. Ragga Soomaaliya wuu idin ceebaya, ribood ku qabta. Say wallaahi qaniiska weyn ee xaaraya ha lagu qabto. Istaahil isagaa ka daran you life soo gelin dambe, hawada ha lagu cuno ciwaankiisa. Sawiradii baa weli Cismaan buu rabaa, weli futadii buu rabaa. Jimcihii ibti baa dixiri kaga jiraa, ma joogi karo. Ibtaa dixiri kaga jiraa, cuncunaysa walaalle, ibtaa cuncunaysa. Qaniiskan qaniiska kale uusan jirin, qaniiskan ribooda ribood hawada ka saara, hawada ka saara. Kow, taasi waa taa. Waxaa lagu soconayaa oo lagu ruqaansanayaa inta Cismaan soo gelayo. Hadduu Cismaan soo galo lifeka waa jihaadkii. Xaaraayana hawadaba ha laga saaro. Naagtan habartan Asmalaandar la baxday, iimaanka Alla kaa qaadiya. Reerka magaca u dhig, u dhig magaca. Qaniisad yahay, vampire bay la nooshahay. Oday weyn oo waayeel ah oo dadqal ah oo kuwa dadka cuno ah oo aad naxaysa markaad aragto oo kala wariiqsan ayay la nooshahay habartani. Habartani kiniisadahaysaa u taagan tahay, macatab bay xidhan tahay. Habartani waa gaal, walaale. Reerka ay sheeganaysana ma aha. Waa ka saarnay saacaddaa laga bilaabay. Sida Cismaanaan reerka uga saarnay, rashka teemba weyne aan uga saarnay, iyadana waan ka saarnay. Reer Sheekh Saxaaq dad sharaf leh, abya isir leh, la yaqaano bay ahaayeen. Waan ka saarnay, walaalo. Waa gaal Amxaara ah, Etoobiyaanadu ee Dirdha bay ku dhalatay, kaalaxad weeye. Xabashidaa iska haysan jirtay, masqaluu masqaluu ay haysan jirtay, masqal bay haysatay, atodhakiskay haysataa. Qaniisad weeye. Waa naagta maalintii ninkii lagu fuulayay futada looga fuulayay Nairobi ee shaambada lagu shubay, lagu foorarinayay, rabe isagu isku hagaajinaya, isagaa isku hagaajinaya ragga qaybta hore, isagaa isku hagaajinaya. Adkaati oo fogaati. Raggii Soomaalida qaar qoomaluuda ku jira sida kaasoo kale. Waa naagta intay soo fadhiisatay tiri: "Nin kasta oo qoomaluuda, qaniis kasta oo Soomaaliya jooga, anigu waan caawinaya, ama Afrika jooga, hayla soo hadlo. Siday bacaha u xidhanayaan, say u noolaanayaan, say isu kilin garaynayaan baan u sheegaya." Waan habartii tiri wey. Habartan lagu haqaloocan 40 jirka ah ee siilka qallalan sacabka sa ugu haysa. Odaygii wuu nacay. Uf buu yidhi, uf uf buu yidhi. Basementigu cag ku geliyey, car iyo imow buu yidhi. Caruurtina wuu ka qaatay. Xitaa waxaa iigu daran gabadheer ee Soomaaliyeed ee qoorgaab dhalay ee u xareysay ninka vampireka dadka cunaya. Waxaan leeyahay reerkaa waxaan ku ogaa reer dhiig leh, loo yara qabsada, dadka dacweyn yaqaana. Vampireka dacweeye qabsada gabadheerina qoorgaaba jaa ol reedi wuu faraxumaynayaa. Ha laga soo saara gabadheer muslimada meesha. Habartan gaasha waxay basementay ku jirtaa, way waalan tahay, way qabtaa, kalsooni ma leh, bipolar weeye habartan. Waa gaal, waa masiixiyad, diinta Islaamkay faafisaa. Asmada Aus bay ku soo qoratay. Waa habar qabta buufis. Haa, Salmariyaana tii kale uskaga badnayd ee luqunta madoobayd ee ninka yar ee alkoolista ee derbijiifka wadan jirta, homelesska, inkastoo inan yaroo dheer ahaa oo qurux badan, gaal qurux badan buu kaasi oo af gaaban. Odayga gaalka tii uska galhayda uu qabay la noolayd, tii uska galahayda.
Xoogaha la yara qaatay. Tan waxay soo kaxaysatay waayeelka mid lasoo tuuray.
Ega nabada, laa ilaaha illa Allah, kulligeed qashin waa ku soc.
Ninkii dadka
Dhaadhaan markinoo dhaadhaan dhareerka u daadiyaa, mogtahay? War wixii la nacalay soo qaataan nagaan ku soco, ku soco, soor waa kaasoo dhex gal.
Ku soco.
Kaasi waa Yaroo xanuunsan weeye, walaal. Waa ina yaroo xanuunsanaya oo maskaxiyanu buka oo derbi jiif ahaa oo kuwa buundooyinka hoostooda jiifa ahaa oo xitaa hooyihii aabba toona lahayn. Habarta way korsatay, way korsadeen reerka ula noolaa kaas. Marka samladii Salmariyaana bay kusoo qoratay, iskaga badnayd ee waalayd ee afkaasaa u kala haysay, igu rida, igu rida, waa qadayay. Waxaan daawaday oday dhalay oo ka cararay, iyadaa dacweysay baa la aabaheed, aabbahay baa i kufsaday. Haa, Habartaa uska gale, aabbahay baa kufsaday, aabbahay baa faraxumeeyey. Odaygii miskiinka ay nabtay wuu cararay, London buu cararay. Haddaba odaygii Sweden joogay wuu cararay, London buu iska dhigay, ilaan waa kaalaxadi. Walaasheedoo qaawan oo ay haysato, ay qabo, mid sagal ku qoranta ay qabaa jirta, taa uska gale, qoorta madowle, taa qoorta madowle, iyada laftirkeedu Soomaali maaha, waan ka saarnay labadoodaba. Mid kale waxaa jirta sagal la dhaho, walaasheeda oo ay qabo, aybaa u xaraysan, xasbaan bay kusoo qoratay eyga, aybaa qaba oo qaawan oo mudh ah oo barjableenka goonada u joogta iyo iyada. Tanaa weliba waxay tiri astan Riyaana la yidhaahdo ayaa waxay tiri odayga ay farxmay. Odaygii wuu cararay, London buu iska dhibay, lan waa waalid wax dhalay walaal. Ayaan bay u tagtay dhexdii iyadiyo wiil walaalkeeda dhuundhuumanaya oo kamarada iska ilaaliya.